Si qurux badan uu kugu kara, uu kugu guduudanaa. Hadda waxaa waaye wakaas, maasha Allah. Hadda waxaa suugadii cabitaankii waa kanusaan iigu soo baxay.
بسم الله، ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي quruxda badan, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Farxadda Qoyska. Maanta maxaa iina wadaa? Inkastoo YouTube-ka ka maqnaa, maanta wax kale miina wado. Maanta waxaan sameynaye ceesh, saad u taqaanaan ani waayo ceesh baa u naqaanaa. Ceeshaan sameynaye, ceeshkaan sameynayna yacni waxyaalihii aan kusoo dardaray waan hilmaamay. Kaamirada ii socoto waa iska iloobay, kaamirada ii shidantaa umaleynaye, mayna ii shidneen. Marka hore waxaa ku daray ukun, sokor, leebito, caano, intaasaan kusoo qasay. Meeshan waa markaan xashaaye, waayo burka waxaa fiican inuu si fiican isku dhex galo uu si fiican u xashimo. Hadda meeshan si fiican uu iigu soo xashmay. Markaan soo xashay, insha Allah waa soo daboola, isku imaan doona insha Allah. Waka markii kale saanu iigu soo baxay, aadka u quruxda badan, si fiican una iigu soo qamiiray. Wallahi waxaan malaynaa daqiiqada 30 daqiiq wax ka yar uu ii yaalay. Wakaas mujeedid, biyahan ku qasana qandac waaye. Waa shay walba isticmaalaysid oo rabta inaad qasatid oo bur yahay, biyo qandac oo qandac fiican ku qaso, waayo burka wuxuu kuu noqonaa smooth, waayo wuxuu noqonaa si fiican uu kugu qasmaa. Meesha waxaan kusii diyaarsanayaa inaan kukuusaa rabaa oo yacni aan sii diyaarsado. Markaan kukuuso insha Allah asagana waa arki doontaan suu iigu soo baxo. Markaan hadda kukuuso oon hagaajiyo oon diyaariyo, intaasna birtaan sii saaran doonaa. Waxaan rabaa inay iisii kululaato. Birtu way ii saarata, laakiin weli dabka maana u shidin. Marka meeshan waan kukuusaya. Markaan kukuuso siduu iigu soo baxo aan sal arki doonaa insha Allah. Waayo hadda meesha waan kukuusayaa. Markaan kulli soo kukuusoon soo diyaariyo, waad arki doontaa suu iigu soo baxo. Waxaan rabaa YouTube-ka inaa meel dheer ii gaarsiisan. Aadaan ugu mahadsantihin sida quruxda badan aad mar walba aad noo garab taagantihiin, aad noo dhiirigelinaysiin. Dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin, asxaabtayda quruxda badan oo igu xiran oon hawada ka wada walaalowne. Meesha hadda waxaan ku diyaarsanayaa burkaan kukuusayaa. Burka markaan kukuuso, waxaa jeclaanay burka inaa si fiican uu iigu soo baxo. Yani markaan kukuuso, shaqada taa way kaa yaraanaysa, sababtoo horaa kasii diliganaysaa, horaa kasii diyaarsanaysaa. Marka maxaa la dhihi jira, hadda meesha waan kukuusayaa. Markaan kukuuson diyaariyo, insha Allah waa arki doontaan isagana suu kusoo baxo ilaa iyo dhammaadka. Insha Allah waa isla arki doonaa. Mar walbana waxaan jeclahay waxyaalo qurux badan oo inaan soo geliyo, laakiin mashquulkayga iska badan insha Allah. Laakiin waxyaalo badan waa iina soo wada hadduu Ilaahay idmo, uu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan noqdo gabadhii ugu horeysay oo yacni dadaasho. Inkastoo aan ugu horreynay, gabdho badan ay dadaaleen, laakiin insha Allah anigana gabdhahaasaan ku daba dayan doonaa, meelay mareen baan mari doonaa, sababta nin walbo dantiisa inuu fiirsadaa fiican. Marka ani inaan danteyda fiirsado waaye. Aan maxaa dhihi jiray, meeshan waxa aan soo gelinayo ay noqdaan wax aada u qurux badan, wax indhaha qabanayo. Yacni mar walba waxaa jeclahay wax qurux badan inaan iina soo gudbiyo. Inkastoo laakiin aan iska mashquulsanahay oo YouTube-ka badi aana soo gelin, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allah waan ka dhex muuqan doonaa mar walbana hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Hadda meeshan burkaan kusoo kukuusan, kusoo diyaarsaday. Markaan burka soo kukuusan, soo diyaariyo, soo hagaajiyo, waxaa waaye dubitaankan iskugu imaaneynaa. Waayo ani burka markaan duwayo waxaa jeclahay inuu ii noqdo gaduud oo zaa'id ah, sababta ukunaan ku daray, caanaan ku daray, leebitaan ku daray, sokoraan ku daray, cusbaan ku daray. Marka wuxuu noqonaa burka smooth, quruxaan ku dhahay, wallahi inaba caadaha lagama sheekeyn karo. Marka hadda meesha waxaan ku diyaarsanayaa sida hadda u sameynayo ujeedaan, aan kuuskuusanayo. Markaan kuuskuuskaas soo dhameeyo insha Allah kala socon doonaa mar walba. Mideeda kale, YouTube-ka meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya, comment qurux badanna iiga soo bixiya. Mar walba commentigiina waa akhristaa, dhiirigelin ii tahay. Sababta wixii iga qaldan ii sheega, wixii iga saxana way kaa saxan yihiin idhaha. Asxaabtayda aadka u quruxda badan oo hawada ka wada walaalownay, dhammaantiin waxayna leeyahay thank you, aada u mahadsantihiin. Waayo haddaa ina dhaho hal hala inagu mahad celinaa, hal hal ma inagu mahad celin kari, laakiin waxayna leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Meeshan hadda waxaa waaye burkaan weli soo kukuusaya. Burka markaan soo kukuusan soo diyaariyo, siduu iigu soo baxay insha Allah waa isla arki doonaa. Mar walbana waxaa jecelahay inaan wax walba, mar walba waxaan sameynaya inaan iina soo geliyo, laakiin mashquulkayga iska badan. Waa dareemi kartaa hooyo ilmo ku xiran, mar walba jaanis uma helaysa. Marka insha Allah wixii hadda ka bilowdo xooga waa saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waayo hadda meesha wax baan soo qaadanaye.
Aan soo hagaajisanaya. Hadda meesha waxaan ku diyaarsaday burkii iyo wixii aan soo diyaarsaday, ma fahmino. Marka hadda burka aan soo diyaarsaday waxaan rabaa in aan sameeyo, waayo hadda meeshan dhan waa kukuuska dhan waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan hadda fidiyo fidiska, insha Allah isagana waa isla arki doonaa. Hadda meesha waxaan kusoo diyaarsanayaa birtii, waayo birta waxaan rabaa inay iisii kululaato. Haddaan u shidi rabaa, weli maana u shidin, haddana waa u shide. Meesha waxaan kusii diyaarsanayaa birta. Marka waxaan rabaa inay ii noqoto, ay ii kululaato si fiican. Haddayna ilmahayga xagga looga jeeday, maadaama ay isku furan yihiin fadhiga iyo jikada ay isku furan yihiin, laakiin irid udhexeysa hadda irida kasoo xiray. Meeshan hadda waan soo fidinayaa. Markaan soo fidiyo oon soo hagaajiyo, insha Allah waa isla arki doonaa suu kusoo baxo. Waayo ceeshka waxaan ku dhahay waxaa ka dhigan kartaa qado ama casho, labadaas buu kuu gelaya. Marka maxaan dhihi jiray, dad waxaan arkayaa hataa jiraan oo yacni soonka ku afurayaan, yacni soon ma lagu afuri karo wax leebita ku jirto oo qamiirayo, waayo qof maanta oo dhan soonnaa kuma afuri karo. Marka waxay ku fiican tahay markay calooshaada ay yacni dharagsan tahay unbaa ay ku qurux badan tahay inaa wax ku kordhisato. Waayo meesha hadda waan soo saartay birti, waxaan soo dubaya xabadii koowaad oo kow aan bilaabay. Marka waxaan rabaa insha Allah si igu soo baxo aan arki doonaa. Mar walbana waxaan jeclaanay inuu dabka ii gaaban yahay, dhexdhexaad uu yahay, bahashan ay ii noqoto gaduud. Gaduud markay noqoto waxaan ku dhahay inaba caadi maha. Shaaxaa ku cabi kartaa, suugaa u sameysan kartaa. Waayo ani suugaa u sameeyey, maraqa u sameeyey, maraq digiraan weli u sameeyey oon digirta soo shiiday. Intaan digirta soo kariyaan soo shiidaan soo sameeyey, maana kusoo darin videoga. Biyo cabitaan oo waxaan sameeyaan ku dhahay cambo oo hagaajiye. Waayo mar walba waxaa jeclahay wax qurux badan inaan iina soo gudbiyo. Meeshaasna dabkiaan gaabsanayaa. Meeshaas hadda waxaa waaya ku dhahay wallaahi waxaa ku dhahay waxaa laga maraayo rafaadka marka wax la duuwaayo aad bay u dhib badan tahay, laakiin inagana waxaan jeclahay inaa meel dheer ii gaarsiisaan si ay dad badan iigu daawadaan, uu igu kala kaco videoga hadda aan soo geliyey oo aan sameynayo ceeshka. Mar walbana waxaan jeclahay waxyaalo aad u qurux badan inaan iina soo gudbiyo. Meesha hadda waxaa diyaarsanaya oo soo dadliiganaya, mafahmino. Shaqa socotaa marka shaqa sharaf leh horaana loo dhehmo, shaqa sharaf leh. Meesha hadda waxaa waaye waa diliigayaa, maadaama hadda oon sameynayo weli adi waxbaa iisii haray oo weli wax fara badan ii haray, laakiin hadda inta u hore le waa hadda waxaan soo gelinayo. Maraqana waa soo sameeyey, waan soo diyaariyey, inkastoon soo gelinin. Maraqana waxaan jeclahay asagana inuu digir ahaado ama u ahaado maraq cadde, labadaas waa ku cun kartaa. Ani maraq digiraa ka dhigay oon digirtaan soo kariyaan soo shiiday, maana soo gelinin, waan iska hilmaamo. Laakiin digiraan ka dhigay, maraqi waa hagaajiyey, waa arki doontaan asaga, laakiin markaan sameynaya maana soo gelinin, waana soo gelin doonaa insha Allah soo dhammaystiran maran waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha hadda waxaa sameynaya waxaan sameeyey, waan karinaya, weli karitaanka ii socotaa. Marka wax karinaysid waxaa waaye wax walba waxaa waaye inaad dabka iska gaabisid. Shay walba oo dabka yacni hadduu ahaado dhuxul, hadday tahay qoryo, hadday tahay gaas, iska gaabi. Shay walba markaa wax ku samaysanaysid dabka iska gaabi. Shayga mana kaa gubanaya, si qurux badan uu kugu kara, uu kugu guduudanaa. Hadda waxaa waaye wakaas, maasha Allah. Hadda waxaa suugadii cabitaankii waa kanusaan iigu soo baxay, sida uu quruxda badan uu guduudan yahay. Meesha digirtii iyo waxaa waaye cabitaankii digir waxaan kasoo sameeyey yaanyo iyo basal iyo waxaasaa ku hagaajiyey, kadib iyo baradho yar. Digirta markaa shiidaa kusoo daray.